Malaha Xirsi baa dalka u kacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Maxaad ku Xusuusataa Wasiirnimadii wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, xilliganna ah hogaamiyaha xisbiga Waddani. Waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa waxqabadkii kala duwanaa ee Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu ahaa wasiirka madaxtooyada. Waxaana barnaamijkan hindisay isla markaana diyaariyey anigoo ah Cali Daahir Maxamed Boos. Waxa uu barnaamijkan igu dhashay kadib markii aan muddo darsayey waxqabadkii baaxadda lahaa ee uu sameeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan, isla markaana aan ku guulaystay inaan soo bandhigo barnaamijkaasi. Mana noqon doono barnaamijkani mid ku kooban Xirsi oo keliya, ee waa mid lagu soo qaadan doono shakhsi kasta oo wax u qabta bulshadiisa, oo aad ka daawan doontaan TV-ga Universal. Barnaamijkani waxa uu ka koobnaan doonaa qaybo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, siyaasadda iyo ammaanka, iyo sidoo kale qaybo kale. Bar aynu soo qaadanno afar qodob oo ka mida barnaamijka.
Malaha Xirsi baa dalka u kacay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, waxa uu ka bilaabay waxqabadkiisii ugu horreeyey dhismaha qasriga madaxtooyada Somaliland oo uu dadaal badan geliyey, laguna sameeyey dib u dhis iyo dayactir ballaadhan.
Madaxtooyada waxaad dareemi karaysaa hadday tahay dhismaha madaxtooyada siduu shalay ahaa dareemi kartaa, waad isbarbar dhigi kartaa kii shalay iyo ka maanta. Marka dee ishaa macallino maaha waxaanu afka un ka odhanayno.
Sidoo kale wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay wasaaraddiisa hoos tegi jirtay wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, waxa uu ahaa shakhsigii dejiyey qorshaha dhismaha waddooyinka gobollada Somaliland, isla markaana waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii lafdhabarta u ahaa hirgelinta dhismaha waddada Ceerigaabo ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Dalkeena ayay muhiimad weyn iyo halbowle ay u tahay in jidkan la sameeyo. Mana aha sidaan hore xusay jidkan oo keliya la iska caashaqay, ee waxay tahay jidadka dalka oo dhan sidii la isugu xidhi lahaa. Markuu kaasu dhammaado, kuwo kaloo muhiima la bilaabi doonaa.
Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu joogay wasaaradda madaxtooyada waxa uu ahaa shakhsi rajo geliya oo taageero dhallinyarada, isla markaana qabta kulamo lagu dhisayo himilada bulshada iyo abaabulka horumarka.
Cashada iyo cuntada iyo intan meesha fadhida, intiini qalin jebisay iyo inta macalimiinta ah iyo inta kale joogtaba, qof waliba cashadii wax laga yaaba inay gurigiisa uga bisishahay, qaar badanna wax laga yaabaa inay ku tahayba culays, laakiinse ugajeedadu waa litakriim, waa inaanu idin karaamayno oo idin sharafna un.
Iyadoo aynu wada ogsoonnahay waxqabadka baaxadda leh ee uu sameeyey Xirsi Cali Xaaji Xasan intii uu joogay wasaaradda madaxtooyada Somaliland, bal aynu eegno qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland waxay ka yidhaahdeen wasiirnimadii Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dii Kulmiye aanu kala kulannay in badan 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 la talinay waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu ku odhanayaa waxaasi aadanow ma soconayaan, subxaan Allah, isagoo ka hortaagan. Wuxuu ku odhanayaa waxaasi way soconayaanoo 2 saacadood gudahood buu ku fulinayaa wixii, ama ha adkaado ama ha yaraado.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waa qof aad iyo aad ammaano u leh, shakhsi Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano badan siiyey.
Xakiim baa ibaraya anaan xaasid noqonayne, Xirsow xilkaad haysamaan weli xasuustaaye.
Kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamijka Maxaad ku Xusuusataa Wasiirnimadii wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, haddana hogaamiyaha xisbiga Waddani. Waxaanay noqon doontaa qaybta labaad doorkii uu ku lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan nabadaynta gobollada Sool, Buuhoodle iyo Sanaag Bari, taageeridda qaybaha ciidamada Somaliland, Gacansiinta naafada iyo dadka danyarta iyo dhiirigelinta ardayda wax ka barata madarasadaha Qur-aanka Kariimka iyo maraakiista culumta shareecada Islaamka. Daawasho wacan.
Durbaan tumane maruun diraciyo dalxaaga noo noqo.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu door weyn ka qaatay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee loo xulay ka qaybgalka wadaxaajoodyadii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ka qayb galay inta badan wadahadaladaasi, isagoo ka mid ahaa xubnihii Somaliland u matalayey shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee laysku mari waayey. Markii ay wafdigaasi ku soo laabteen magaalada Hargeysa ee ka soo degeen gegida diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal ee caasimadda Hargeysa, waxaa si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Hargeysa, iyagoona dhex maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa oo ay tubnaayeen dadweyne fara badan oo u oomanaa aragtida wafdigaasi.
Marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad iyo aad qiimaha weyn u leh ee dareenkeenna gelisay iyo waxa ka muuqda oo dadka Somaliland ku yar iyo ku weyn maanta uu meel uga soo wada jeedo qadiyadda Somaliland. Somaliland iyo gooni isutaaggeedu, sidaynu inta badan idhaahno ama goor kasta idhaahno, waa mid inaga wada go'an. Taa annagoo ka duulaynaannu Istanbuul tagnay, telefoon baannu u diray, warqad rasmiyaannu u diray, ayagoo og positionka Somaliland ay ka qabto inayna hor fadhiisanayn dad Somaliland ah oo wadahadalku yihiin Soomaaliya iyo Somaliland, ayay shan xubnood ku soo dareen wafdigay aan hoggaaminayay oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Mar labaad waxaannu gaadhnay qaraara inaananu dadkaas Somaliland ka socda ee wafdigaa ku jira hor fadhiisan.
Dhammaan dadka halkan igu soo dhaweeya, saaxiibadayda, asxaabtayda iyo dowladdayda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, ugu mahadnaqaya soo dhaweyntooda. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya markii shanaad bay ahayd, waxaanay u ahayd guul Somaliland qodobadii laga gaadhay. Shanta jeerbana waxaan aaminsanahay inay Somaliland ku gacan sarraysay, guul aanu ka soo hoynay. Laakiinse way soconayaan, waqtina way qaadanayaan ilaa aanu gaadhno himilada dadkaygii wuxuu doonayana. Insha Allahu tacaala uga soo dhaqaaqi mayno.
Dadaalka Xirsi baan ku diirsanay.
Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu door weyn ka qaatay nabadeynta iyo horumarinta gobollada Sool iyo Sanaag Bari. Waxa uu qayb weyn ka ahaa heshiisyadii nabadeed ee lala galay madax dhaqameedka deegaanka Widhwidh ee gobolka Buuhoodle iyo xubno ka mid ah madaxda ururka SSC, oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii ururkaasi Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo xilligan ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, waxa uu dadaal badan geliyey heshiisyadii dhex maray xukuumadda Somaliland iyo bulshada deegaanka Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Wasiir Xirsi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay bartamihii sanadkii 2013-kii, oo ahayd bil Ramadaan ah, deegaanka Fiqifuliye oo 90 kilomitir kaga beegan koonfur bari magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo ay ku sugnaayeen 600 oo maleeshiya beeleed ah oo hore dagaal ugula jiray ciidanka qaranka Somaliland. Waxaana ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qaramaynta ciidamadaasi hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, madaxda ciidamada militariga, wasiiro iyo qeybaha bulshada deegaanka Fiqifuliye. Horjoogayaasha maleeshiyadaasi iyo madaxda dhaqanka ee deegaankaasi ayaa kaga dhawaaqay goobta inay ka mid yihiin maleeshiyadaasi ciidanka qaranka Somaliland. Wasiir Xirsi oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in dadaal badan loo galay nabadaynta deegaankaasi.
Ku faraxsanahay runtii maanta kulankan nabadeed ee deegaanka laga fulinayo iyo ciidamada la qaramaynayo ee halka maanta aan ugu nimi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intii ka shaqaysayna aad iyo aad baan uga mahad celinayna nagala shaqaysay. Wakhti dheer baa loo huray, tacab badan baa loo huray, in badan baa xidhiidhay imanayeen oo la wada xidhiidhayey. Maanta haddii ay rumowday, aad iyo aad baanu garaadka, odayaasha iyo ragga kale ee waxa weeye garboodka ka shaqeeyeyba aad iyo aad baanu ugu mahad.
Halyay diririyo
Colaadami kara,
hal door nabadiyo
wanaag dari kara,
halyay dalka hooy
iyo deeq gelin kara,
halyay dadnimiyo
dulqaad lagu hubo,
na deeqdoo ku Mane maruun diraciyo dalxaga noo noqo.
Xirsiyow diraciyo dalhaga noo noqo.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa kale oo uu hadhiyo habeen u taagnaa daryeelka iyo taageeridda qaybaha ciidamada Somaliland. Mar uu ka mid ahaa wafdi madaxweyne Siilaanyo hogaaminayay oo gaadhay deegaanka Gambadhe ee bariga gobolka Sool, waxa uu kaga dhawaaqay ballanqaad dhaqaale oo u gaara ciidamada aaggaasi oo aanay hore ugu dhiiran xukuumadihii soo maray Somaliland.
Maantana madaxweyne kaan jeclay inaan xuso oo miiskeenna taallo, wasiirkii maaliyadduna inala socdo. Waxaa ugu dambayn wasaaradda gaashaandhigga iyo specially taliyuhu inoo soo gudbiyeen askarta geedjooga ee joogta bannaanka joogta aagga bariga joogta, waxay u soo gudbiyeen in dhaqaale gaara oo lagu xusay maadaama ay guryahoodii ka maqan yihiin oo geedjoog la yidhaahdo, adna waad ka aqbashay. Marka taasaan doonaya iyagana in xasuusiyo maadaama madaxweyneed ka aqbalay oo sanadka cusub uu soo qorsheeyey taliyuhu, waxa taliyihina soo gudbiyey, maanta wasiirkii maaliyadduna joogo.
Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu si weyn uga qayb qaatay nabadayntii degmada Taleex oo uu hogaaminayay wafdigii ugu horreeyey ee ka socda Somaliland oo isugu jira wasiiro iyo xubno ka mid ah golayaasha wakiilada iyo guurtida ee gaadha degmada Taleex kuna hoyda degmadaasi. Waxaanay kulamo la qaateen odayaasha iyo waxgaradka degmada Taleex, iyagoona gaadhsiiyey deeq raashina oo ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay bulshada deegaanadaasi.
Arrinta Taleex aad weydiisay, Taleex waa dalkeenii iyo dadkeenii, waanu u tagnay, waana nala soo dhaweeyey runtii, si qiimo iyo mugle baa naloo soo dhaweeyey. Waxaanu ugu tagnay runtii ciidamada Somaliland oo jooga. Ciidamada Somaliland aad iyo aad baa loogu ammaanay, oo hadday tahay Xudun iyo hadday tahay Taleex iyo degaamaday joogeen dhammaantood loogu ammaanay disciplineka. Waanan jecelahay inaan aad iyo aad ugu hambaliyo ciidamada Somaliland oo ah ciidamo runtii sharaf iyo karaamo leh. Runtii ammaan baa bulshadii aan u tagnay ee ku ammaantay. Hadday tahay maamul fidintii annago aan u tagnay, dabcan dadku dee bulsho ahaan waana soo dhaweeyeen, dee muuqaalka waad ka arki kartaa. Dadkii aanu la shiray, cuqaashii aanu la shiray, odayaashii aanu is aragnay, dhinacyo badan baanu wax ka qabanayno. Hadday tahay xagga humanitarianka, mucaawinooyin baanu geynay. Hadday tahay xagga yani bini aadanimada in dadka wax lagu taro oo aan afkuun yani wax laga odhan wax lagu taro. Hadday tahay xagga maamulka, yani maamulkii iyo qorshihiisii baanu kasoo aasaasnay, oo in waxa weeye laga sameeyo maamul meeshii laga sameeyo oo loo sameeyo waxa weeye cid hogaamisa, oo loo sameeyo qorshe maamul, oo loo sameeyo ciidan nabadgeliyo, oo gaadiidkii nabadgeliyo booliska loo sameeyo. Waxaasoo dhan runtii wixii aanu bilow dee soo aasaasnay bay ahayd. Boolis aasaas markaa ka bilaabmayay iyo waxa weeye maamulkiiba saldhig ama waxaan leeyahay waxaan usoo sameynay wax aasaasa baan usoo sameynay. Hadday tahay xagga ciidamada maleeshiyada joogay, marka 150 markii joogay waanu qaramaynay iyo 9 gaadhi. Waxaa kaloo runtii heshiisku ahaa inaanu ilaa 150 kole ay keenayeen, laakiinse waa markay keenaan. Marka ciidamadoodii inay noqdaan ciidamo lamida ciidamadeena oo tababarkii la qaata oo darajadii la qaata oo disciplinkii dhismo oo la mid noqda. Marka runtii de waxaanu kaga nimi meeshii dee dowladaysan baanu kaga nimi. Sidoo kalena cabatinkii ugu weynaayo oo ay ka cabanayeen xagga heshiiska beelaha dhexdooda oo isku dhac uu ka yimi beelaha meesha degan la 10 iyo ziyaado kule 12, 13 qof oo ku kala dhintay. Difference baa jiray. Marka differencekii sidii loo xalili lahaa waxay nala waafaqeen in guurtiga loo soo diro, guurtiga Somaliland. Guurtiga Somalilandna waa loo qorsheeyey oo waa loo diray. Marka si aad iyo aad u qurux badan ayay arrintaasu u dhacday. Waxa weeye hadday tahay Xuduna saas laag bay ahayd, oo Xuduna runtii dadkeedii iyo deegaankeedii mashaariicna waanu ka fulinay, oo ay ahayd stationkii, meeshii degmada, maamulka degmada, garoon ciyaareed oo aanu Xudun ka fulinay oo ka dhagax dhignay. Gaadiidkaan ku leeyahay meel walba laba gaadhaa la geeyo, meel walba hal gaadhaa la geeyey oo booliska ah oo de bilow ah. Marka de waa shay u baahan insha Allahu tacaala dhismo iyo horumarin, waa meel fiicanna waan kaga nimi.
Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa kale oo uu qayb weyn ka qaatay heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay xubno uu ka mid ahaa Garaad Jaamac oo muddo ka soo horjeeday dowladda Somaliland.
Waxay muujinaysaa Somaliland qiimaynta ay ku qiimaynayso Garaad, waxay muujinaysaa qiimaynta ay Somaliland nabadda iyo dadkeedoo isku duuban ay reer Somaliland qiimaynayaan bay muujinaysaa. Waa waxay caan ku yihiin reer Somaliland inay yihiin dad jecel nabadgelyada, jecel isku duubnida, jecel dowladnimada ku dhistay walaalnimo iyo isu tanaasul iyo wadahadal, ee aan ku dhisan jujuub iyo isafduum iyo isxoogtoona aan ku dhisan ayay muujinaysaa. Biseelkeeday muujinaysaa Somaliland iyo qiimaha ay u hayaan dadka yacni degaanka Somaliland oo dhan guud ahaan. Ciddii ka maqani Yacni siday u tabayaan iyo dareenka ay waayaan bay muujinaysaa.
Sotayo cirkusoo
Daruureeye.
Sotayo cirkusoo
Daruureeye.
Malaha Xirsiba dalka u kacay.
Xirsi waxa uu ahaa wasiirka keliya ee si adag uga hadla qabyaaladda kuna baaqa ilaalinta midnimada bulshada Somaliland, waana kan isagoo ka hadlaya dhibaatada ay qabyaaladdu ku hayso bulshada.
Waxa aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo qabyaaladda lagu celceliyey ee aadka loogu celceliyey. Ciddii qabyaalada adeegsanaysaa waxaan leenahay qabyaaladda iska daaya. Suurtagal ma aha ninka kursiga ku fadhiya inuu qabyaalo doono, because dadkao dhan baa uu talinaya. Laakiinse waxa ayaan darra ah kuwa xoqaya, kuwa wada, kuwa leyla wa nahaar ee waxa weeye qabyaaladda ku ololeynaya ee haddana dadka qabyaaladda ku tilmaamaya. Waxaanu leenahay, hadalkii baan soo qaadanaya abwaan Dhuxulow, ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafreebi.
Aynu soo qaadanno qodobka shanaad ee barnaamijka oo ah dhiirigelinta iyo taageeridda dhallinyarada. Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ahaa shakhsiga keliya ee ku jira golayaasha dowladda ee dhallinyarada u qabta kulamo dhiirigelina oo lagu dhisayo mustaqbalka dhalinta dalka, islamarkaana gacan qabta dhallinyarada jaamacadaha. Waxa uu hormuud ka ahaa mashaariic iyo barnaamijyo shaqo loogu abuurayo dhallinyarada. Waxa uu munaasabado taageera u qaban jiray ardayda ka qalin jabisa jaamacadaha dalka. Waxa uu la qaadan jiray kulamo dhiirigelin iyo talabixina.
Qiimo ma laha cashada iyo cuntada iyo intan meesha fadhida, intiini qalin jebisay iyo inta kale joogtaba, qof waliba cashadii wax laga yaaba gurigiisa uga bisishahay. Qaar badanna wax laga yaabaa inay ku tahayba culays, laakiinse ugajeedadu waa litakriim, waa inaanu idin karaamayno oo idin sharafno un. Yacni ma aha waxaanu bilownay ee bini aadamku shaaha kaale cab iyo kaale ila cashee iyo aan israacno inta baahigeysaa waa laga yaabaa inay yar tahay, badana waa litakriim iyo sharaf bay ka tahay. Waa naga mudan tihiin, bulshadana waa ka mudan tihiin in laydinku sharfo iyo laydinku soo dhaweeyo. Qiimaheedaa nala leedihiin. Waa waxaanu ugu soo boqolay 300 kilomitir inaanu idinla fadhiisano oo idinla hadallo oo
Halyay diririyo
Colaadami kara.
Hal door nabadiyo
Wanaag dari kara.
Halyay dalka hooy
Iyo deeq gelin kara.
Ane maruun diraciyo dalxaga noo noqo.
Xirsiyow diraciyo dalhaga noo noqo.
Wasiir Xirsi ayaa si dhow ula shaqayn jiray culimaadudiinka dalka, isla markaana dhiirigeliyey ardayda wax ka barata madarasadaha Qur-aanka Kariimka iyo maraakiista culumta shareecada Islaamka. Waxaana jiray kulamo uu soo agaasimay oo Madaxweyne Silaanyo kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland culimaadudiinka gobolada dalka. Xirsi Cali Xaaji Xasan markii uu ahaa wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu si weyn isu garab taagi jiray danyarta iyo dadka laxaad kale, sida dhagoolayaasha iyo curyaamiinta, oo uu si dhow ula socon jiray xaaladda ay ku nool yihiin. Waxa uu kharash iyo gaadiidka naafada gaadhsiiyey qaybo badan oo ka mida Somaliland oo ay ku nool yihiin dadka baahiyaha gaarkaa leh. Aynu jalleecno magaalooyinka Burco iyo Boorama oo ay ku nool yihiin bulshadaasi oo kaalmooyin kala duwanna lagu taageeray. Wasiir Xirsi ayaa u qeybiyey dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Burco 130 gaadiidka naafada, halka kuwa aan gaadiidka helinna la siiyey qadar lacageed oo gaadhaya $100 Maraykanka shakhsi waliba. Waxaana xilligaasi ku sugnaa magaalada Burco ee magaalo madaxda labaad ee Somaliland wafdi uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Silaanyo oo uu ka mid ahaa Wasiir Xirsi.
130 gaari baa uu ka kooban yahay oo mid mishiin leh iyo kamootada u qaybsan, inta kalena min $100 bay helaysaa insha Allahu tacaala. Waa dafcaddii labaad. Madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay daryeelka.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa weeye dayr adag oo naafada haystay oo xukuumadihii hore ee Somaliland iyo dadka naafadaa u dhaxeeyey ayuu madaxweynuhu jebiyey.
Waxaad weyn bay tahay inaan maanta halkan howlaha naafada aanu hawsheeda ka qayb galno. Naafadu waa qayb bulshada aad iyo aad muhiim ah oo bulshada ka mid ah.
Waa bulsho u baahan, waa qayb u baahan in la tixgeliyo oo baahiyahooda iyo waxa ay u baahan yihiin. Xil baa naga saaran haddaanu dowladdii nahay inaanu culays weyn iska saarno. Waana iska saaraynaa, waana fulinaynaa. Baahaya sheegtana waxaanu ka fulin karno waana ka fulinaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Wasiir Xirsi ayaa gaadhsiiyey gaadiidka naafada dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isla markaana deeq kombiyuutarada laabtoobka nooca loo yaqaana Ku wareejiyey dugsiga dhogolayaasha magaalada Boorama. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu iyana si baaxad la isu garab taagi jiray xarumaha lagu xanaaneeyo dhallaanka agoonta. Xirsi waxaa kale uu dadaal badan geliyey qorshaha daryeelka goobaha caafimaadka Somaliland. Waxa uu hormuud ka ahaa iibinta gaadiid gargaarka degdega oo loo qorsheeyey xarumaha caafimaadka. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ahaa shakhsi ay si weyn ugu tiirsanaayeen shaqaalaha madaxtooyadu, gaar ahaana ilaalada madaxtooyada Somaliland, oo ay ka heli jireen qalabka iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin. Waxa uu keenay madaxtooyada gaadiidka loo yaqaano mootooyinka oo lagu maamuusay madaxweynaha Somaliland, oo galbiye madaxweynaha xilliyada uu kormeerayo shaqada hay-adaha dowladda iyo marka uu baxayo safarada dibadda, isla markaana loo tababaray shaqaale gaar ah oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland.
Ilaahay mahadii weeye. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ku mahadinaynaa in uu inoo suurtageliyey dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu inoo suurtageliyey horumar badan oo dalka ka socda. Horumarka ayay tahay dhinacyada kala duwan ee dowladdu ay ku tallaabsatay in mar la dhiso horumarka yacni la taaban karo ee waxa weeye infrastructureka iyo wadooyinka iyo dekedaha iyo madaarada iyo waxa weeye guryaha dowladda ama xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha iyo waxyaalaha la midkaa oo wax la taaban karaa. Sidoo kale iyada oo ah xagga shuruucda iyo policy procedureska oo dowladdu ay waxa weeye in badan ka qabatay. Sidoo kale iyadoo nidaamka iyo brotocoolka iyo habsami u socodka dowladnimada iyadana gacanta lagu hayo, ayay tanu qayb ka mida tahay in mootooyinkii maamuuska madaxweynaha ee waxa weeye hortiisa iyo dabadiisaba gelayey ee hor iyo dabagelayey la soo iibiyey oo ciidamadiina lagu tababarayo, oo runtii hadday xag nabadgeliyo iyo xag waxa weeye ciidan iyo xag waxa weeye dhismaba tahay aad loo horumariyey. Soo bandhigayna halkan, waxaana insha Allahu tacala iyagoo practical ka muuqan doonaan madaxweynaha iyo la socodkiisa iyo habsami u socodka dowladnimo ayaa insha Allahu tacala ay ka muuqan doonaan. Aad iyo aad ayaan Ilaahay subxana wa tacala ugu mahadinaya, intii nagala shaqaysana uga mahad celinaya. Bulshada Somalilandna leeyahay waa dowladdeenu aynu korinayno, maalinba shay ku darayno.
Aynu gudubno qodobka lixaad ee barnaamijka oo ah kaalintii uu ku lahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore ee madaxtooyada, bandhigidda qadiyadda Somaliland ee beesha caalamka. Waxa uu qayb ka ahaa safaro madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayaa ku galaabixiyeen qaar ka mid ah wadamada ugu awooda badan dunida dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga, oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Turkiga, Faransiiska, Shiinaha, Ingiriiska, Kanada, Ireland, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt. Sidoo kale Xirsi Xaaji Cali Xasan waxa uu kulamo la qaatay shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda caalamka, sida ra-iisul wasaaraha Ingiriiska David Cameron, madaxweynaha Ireland, boqorka Kuweyt, wasiirkii hore ee difaaca ee dalka Sacuudiga kana mida dhaxal sugayaasha dalka Sacuudiga Cabdiraxmaan binul Cabdilcasiis Aala Sacuud, ra-iisul wasaarihii geeriyooday ee Etoobiya Meles Zenawi, madaxweynaha Etoobiya Girma Woldegiorgis iyo ra-iisul wasaaraha xilligan iyo Etoobiya Haile Maryan.
Sotayo cirkusoo
Daruureeye.
Sotayo cirkusoo
Daruureeye.
Malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Warmalaa Xirsibaa dalka u kacay.
Sodayo cirkusoo daruureeye, malaha Xirsibaa dalka u kacay.
Warmalaa Xirsibaa dalka u kacay.
Dariiqyadu oo da-uu ka rogiyo dadalka Xirsibaan ku diirsaday.
War dadaalka Xirsaan ku diirsaday.
Aynu soo qaadanno qodobka toddobaad ee barnaamijka oo ah dhisidda himilada iyo abaabulka horumarka bulshada. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu qaban jiray kulamo ujeedadoodu tahay dhisidda himilada bulshada iyo abaabulka horumarka, oo lagu dhiirigelinayo bulshada sidii ay uga faa'iidaysan lahayd awoodda Rabbi ku manaystay. Kulamadaas oo u qaban jiray aqoon-yahanka, culimaaudiinka, dhakhaatiirta, dhallinyarada, hogaamiyaasha dhaqanka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, taasoo dhalisay nidaamka iskaashiga horumarka ka socda dalka xilligan.
Halyay diririyo
Colaadamin kara.
Hal door nabadiyo
Wanaag dari kara.
Halyay dalka hooy
Iyo deeq gelin kara.
Halyay dadnimiyo
Dulqaad lagu hubo.
Sannadii 2014-kii maruu hortegay golaha wakiilada Somaliland, wasiirkii madaxtooyada xilligaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka guud ee Somaliland, tababarada qeybaha ciidamada booliska, ilaalada xeebaha iyo milatariga, tirada saldhigyada iyo rugaha ciidamada ee ay xukuumaddu ka hirgelisay gobolada Somaliland, qorshihii 5ta sane ee xukuumadda Somaliland ee korarhka dhaqaalaha iyo miisaaniyadda qaranka, qorshaha biyaha oo xukuumaddu horumar weyn ka samaysay lana hirgeliyey ceelal badan si loo yareeyo baahida biyaha ee deegaanada Somaliland. Dhinaca waxbarashada, ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada Somaliland oo korodhay 43%, tirada barayaasha oo la kordhiyey laguna daray barayaashii hore 3232. Caafimaadka oo ah lafdhabarta nolosha aadanaha ayuu wasiir Xirsi tilmaamay in horumar weyn ay ka samaysay xukuumaddu. Dhinaca garsoorka iyo cadaaladda, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in wax weyn laga bedelay hanaanka cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, iyo arrimaha dibadda oo uu xusay in horumar weyn laga sameeyey. Markii ay dhammaatay khudbadaasi, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa su'aale ka weydiiyey arrimaha uu ka hadlay wasiir Xirsi, isagoo si degan uga jawaabay su'aalahaasi.
Xagga nabadgelyada ka shaqeeya nabadgelyada, Ilaahay baa subxana wa tacala nabadgelyada hayee. Afar dafcadood oo ciidanka booliiska ah ayaa laga soo saaray xeryaha kala duwan ee tababarada, oo ay ka mid yihiin ciidamada gaarka u tababaran SPU da loo yaqaano, RRU da kuwa loo yaqaano, kuwa CTU da loo yaqaano, oo ah ciidamo gaar ugu tababaran inay wixii ay mushkilad leedahay argagixiso iyo wixii la halmaala ee anti security elements la yidhaahdo inay ka hortagaan. Saddex dafcadood oo military ah oo ay ka mid yihiin ciidamada gaarka u tababaran in la yidhahdo commando-ga ayaa dalka loo tababaray oo loogu talagalay inay dhammaan darafyada iyo xuduudaha dalka gaadhi karaan. Waa tiro kooban, laakiinse la tayeeyey si ay u gaadhi karaan koonayaasha dalka ugana qayb qaadan karaan wixii degdeg ku yimaada qaranka dibad iyo guda. Sidoo kale hal dafcad oo ciidamada badda ah, saddex doonyood oo wax la hagaajiyey qaar la soo iibiyeyba leh ayaa ciidamada badda loo iibiyey. Marka laga hadlayo oo wixii xissigee la taabanayay waxyaalahaas, marka laga hadlayo xagga mooralka ciidanka, ciidamada kala duwan, waa og tihiin oo idinkuma cusba in mushaarka labanlaab loo kordhiyey. Waxaanse jeclay inaan ka xuso, maadaama golihii yihiin baarlamaanka ama wakiilada, waxaan jeclay inaan ka xuso wixii suurtagala inuu mooralkooda kor u qaado ciidanka sida looga qabtay wax. Sidoo kale 10,000 oo askari oo min alifle ilaa jenaraal ah ayaa darajooyinka kala duwan la siiyey. Derajadoo keliya lama siin oo qallalane, 10,000-kaa kun ee askari min alifle ilaa jenaraal waxaa loo kordhiyey gunnadii, gunno kala duwan oo ku qorshaysan derajaday hayaan. Sidoo kale lama dayicin dablihii, ee dablihiina waa la xusay, oo maadaamaanu dabluhu derajo ku kala hoosayn, dablahana waa la xusay, waa loo kordhiyey isagana mushaarka waa loo kordhiyey. Taasoo macnaheedu tahay sanadkan iyadoo lagu salaynayo derajada, dabluhuna uu ka faa'iidaysanayo, ayaa dhammaan ciidamada qarankaee kala duwan ay gaadhay gunnooyin kor u qaada wixii ay heli jireen ee mushaar ahaa. Waxaa xusid mudan in dembiyada guud ee dhaca ay hoos u dhaceen. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay maalin walba dembiga kuugu culus baa adiga kuugu weyn, inuu qofku is yidhaahdo war malaa dembiyadu waabay bateen. Laakiinse sidaanu ku hayno ciidamada ammaanka kaga hayno ribotiska, dembiyada guud ee dhaca dalka hoos bay u dhaceen marka la eegayo 2013-ka iyo 2012-ka la isu barbardhigayo. Waxay ahaayeen 18,989 dembi, halkay sanadkan ka marayeen iyadoo bishii sagaalaad lagu jiro 10,000 ilaa 12,000 wax u dhexeeya. Dilalka laftoodu hoos bay u dhaceen. Waxay ahaayeen sanadkii hore 77 dil baa dhacay, laakiinse sanadka 40 ma gaadhaan. Waxaa u muuqata inay hoos u dhaceen marka loo qaybiyo bilaha, inkastaan bilahanu dhammaanin, Ilaahay wixii xun haynaga hayo. Marka loo qaybiyo waxaad mooddaa inay in badan hoos uga dhaceen, oo midna ilaa boqol iyo dhowr iyo toddobaatan noqonayso bishii, midna noqonayso 230. Goobaha nabadgelyada, ama saldhigii ha noqdeen ama rugo booliis ha noqdaan, ama kontarool ha noqdaan. Waxaan jeclahay inaan carabka mariyo si xildhibaan waliba uga qiyaas qaato inay shaqadii qaranku xukuumaddu haysay ay si wacan u socoto. Maroodijeex waxaa shaqaynaya 21 saldhig iyo 20 rugood. Waxaan uga jeedaa Maroodijeex intii gobolka isku ahayd ee sharciyan la isku sharciyeeyey, marka lagu daraba gobolladii laga saaray sida Gabiley iyo Hawd, marka la isku wada daro Maroodijeex intii la isku odhan jiray 21 saldhig iyo 20 rugood. Togdheer oo sidaa iyana la mid ah 26 saldhig iyo 15 rugood. Awdal 11 saldhig, I mean, iyo 7 rugood. Saaxil 9 saldhig iyo 3 rugood. Sool 5 saldhig iyo 5 rugood. Sanaag 14 saldhig iyo 5 rugood. Totalku isku yahay 76 saldhig iyo 55 rugood. Marka rugaha lagu daro 32 control waxay noqonayaan 82 rugood. Intaasoo dhan ba yacni ciidamada nabadgelyadu ka howlgalaan si loo sugo nabadgelyada. Haddii aan nabadgelyada inaha kaga gudbo, ee miisaaniyadda marka dhaqaalaha laga hadlayo, waxaa laga qiyaasaa miisaaniyadda iyo kororka dhaqaale. Kor buu u kacay annagoo ka duulayna qorshihii 5ta sano, 5 years plankii ee xukuumaddu samaysay markii ay xukunka timi. Aad dareemi karaysaa kororka dhaqaale 46 milyan ilaa 125 milyan iyo dowladaha hoose u labanlaabmay. Waxaanu xoogga saaray xakamaynta musuqmaasuqa iyo la dagaalanka lunsiga hantida qaranka, iyadoo aanu howlgelinay hanti dhowrka oo ay yar tahay inta uu shaqeeyey, qaabka uu shaqaynayay intii saddexdaas sannadood xukuumaddu jirtay horteed intuu shaqeeyey, iyagoo dhammaan maray wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kala duwan. Marka laga hadlayo dhaqaalaha, waxaa saamayn ku leh lacagta qaranka oo ku koobnayd meelo dhow oo aan odhan karo yacni marka Burco Sheikh la gaadho, Burco may gaadhaynin. Waxaa ogtiin gibaartii laga beddelay, iminkana gacanta lagu hayo guddoomiyii baanku ku maqan yahay Ceerigaabo, gacanta lagu hayo fulinta Ceerigaabo inay ku shaqayso lacagta Somaliland, lacag ku filanna ay u daabaceen qorshaheedii iyo hanaankeedii. Waxaan aaminsannahay dhaqaalaha in kororh badani ku kordhay. Waxaanaad ka eegi karaysaa statisticska ay sameeyaan hay-adaha ku shaqada leh. Biyaha marka laga hadlayo, biyuhu waa noloshii, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu tilmaamay: "Wajacalna almaaa kulla shayin xayan." Biyuhu waa waxa noloshu ku tiirsan tahay. Xoog badan bay xukuumaddu saartay, inkastoo aynu doonayno dhammaystiro aynaan weli dhammaystirin. Haddana Hargeysa marka la eegayo, waxaa laga qoday ceelal kala duwan oo ilaa 14 ceela. Gobol gobol waanu mari doonaa. Waxaan se jecelay, maadaamay caasimaddii tahay, populationka u badanina ku nool yahay, muhiimaddaanu saaray inaan xuso pipeline-ka ee ka yimaada Geed Deeble ee u keena caasimadda biyaha. Waxaa gacanta lagu hayaa qorshihiisii lagu beddelayey, waxaana dhammaystirmay projectiga qaabkii loo waday phaseskiisii. Waxaa laga yaabaana insha Allahu tacaala in uu dhaqso u bilaabmo qoditaankii iyo dhigitaankii insha Allahu. Beebka laga beddelaya, maxaa loo beddelayaa? Waxaa loo beddelayaa biyuhu keenayaa yar, wuxuu keenaa 9,000 oo mitir cube. Waxaa lagu beddelayaa beeb keena 24,000 oo mitir cube. Balse tilmaanta ay ka bixiyeen khubarada iyo xeeldheerayaasha biyaha ku xeeldheer, waxay tilmaameen aquiferka uu ku fadhiyo ee biyood ama goobta biyaha in biyaha laga heli karayo ay maalintii soo bamgarayn karayaan ay gaadhi karto 16,000, haddii la dhaafiyana ay waxyeeli karto. Waxaan filaynaa 16,000 lafteedu inay biyihii iman jiray biyo labanlaabi yimaadaan. Waxaa sidoo kale qorshaheedii la wadaa biyaha imanaya si loogu helo distributionkii in magaalada meelaha aan biyuhu gaadhin pipelineskii la gaadhsiiyo. Dhaqaalaheediina waa loo allocate gareeye, waa loo raadiyey. Laba barkadood baa ku jira qorshaha oo midiiba qaado 800 mitir cube, oo ah kuwa biyuhu ku soo dhacaanaysa soo dhaafisa. Afar ceel oo cusub iyo 13 ceel oo replacement lagu samaynayo, ceelashii hore ee jiray oo replacement lagu samaynayo, agteeda mid kale laga qodayo. Dareenka laga arkay yacni inaan biyihiisii fiicnaan ama isbeddelka biyihiisii, waxaan ka hadlayaa Geed Deeble oo ay isku dhan yihiin 17 ceel isku dhan yihiin. Waxaa sidoo kale ku jira mashruuca new peace boosters wax la yidhahdo, biyaha soo kaxeeya oo cusub oo insha Allahu tacaala suurto gelin doona xaddiga biyood ee uu qaadayo pipeline-ku.
Taasoo keliya kumaanaan dayn ee waxaa sidoo kale la qorsheeyey Xaraf project laga wado le Xaraf project. Xaraf projectiga laga wadaa 95% wuu dhammaystiran yahay, waxaana loogu talagalay inuu adeego bulshada deggan Ayax 1, Ayax 2, Ayax 3 iyo Ayax 4. Waa bulshada ugu nugul marka la eegayo dadka caasimadda degan ee meelaha qaxoontiyada ah, meelaha IDPska loo yaqaano ama dayacan ku jirta. Intaasoo keliya laguma dayn, maadaama weli biyuhu yar yihiin. Xumba Weyne project baa isaguna laga qoday 13 ceel. 13-kaa ceel waxaa muddo lagu howlanaa sidii biyaha loo keeni lahaa caasimadda, waxaana madaxweynuhu safarkiisii uu galaabixinayay waddamada Carabta uu weydiistay, specially Imaaraadka, waanay ka aqbaleen. Waxay u yimaadeen assessmentkii u horreeyey ayay u yimaadeen oo halka ku yimaadeen, way noqdeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhaqso u bilaabaan ceelasha biyaha marka laga hadlayo gobollada. Sidoo kale ceelasha gobollada, Maroodi Jeex waa 14 ceel baa laga qoday, Togdheer 12 ceel baa laga qoday. Waxaa kaloo weliba la raaciyey ceelasha qorshe cusub oo la yidhahdo mini systems, oo aan ahayn meelasha ceelasha laga qoday ee ah ceelasha caadiga ee aynu ku ridi jiray wadaanta oo la daboolo si loo dayactiro, babna lagu rakibo, loona sahlo dadka xoolo dhaqatada ay darar ay ka cabbaan, loona gaadhsiiyo tuulooyinka yaryar. May wada gaadhin dalka, laakiinse waa bilow, meel fiicanna way maraysaa. Maroodi Jeex 9 mini system baa laga sameeyey. Togdheer waxaa laga sameeyey 17 mini system, halkaa 12 ceel cusubna laga sameeyey. Saaxil 7 ceel oo dhaadheer iyo 17 mini system baa laga sameeyey. Sool 4 ceel iyo 12 mini system baa laga sameeyey. Sanaag 6 ceel iyo 13 mini system baa laga sameeyey. Ee biyaha la qoday, ceelasha la qoday marka la isu geeyo waa 51 ceel oo cusub ayaa la qoday marka la isu wada geeyo gobollada oo dhan. Ee qorshaha horumarinta biyaha ee aan horuu tilmaamay ee Geed Deeble project ee ugu horreeyey waxaa lagu qiyaasaa ilaa 28 milyan. Xukuumaddu waa howlgashay, ay naga caawinayaan hay-adaha EU-da iyo hay-adaha kala duwan ay naga caawinayaan. Sidoo kale waxaa horumarin gacanta loogu hayaa 8 ceel iyo 10 mini system baa gacanta lagu hayaa gobollada kala duwan oo socda. Biyo ballaadhinta Burco, Boorame, Ceerigaabo iyo biyogelinta loo diyaarinayo, loo qorshaynayo, gacanta lagu hayo Wajaale. Intaba mashaariicdii qorshaha aan leenahay waa lagu ballaadhinaya, gacantaa lagu hayaa. Halkan niri 51 ceel baa la qoday. Waxaa ka horreeyey xukuumaddan 89 ceel 20kii sane ee qaranku jiray. Ceelasha dalka ka qodana waxay noqonayaan 140 ceel. Haddaan biyaha halkaa kaga baxo, waxbarashada aad baa loo taabageliyay. Waxbarashada wax weynna waa laga qabtay. 43% baa kordhay ardayda markii free education systemka la bilaabay. Korra way u socdaan, may soo dhammaystirmin sanadkan assessmentkeedii, laakiinse waxay ku joogtaa 43%-kaasu ee labadii sano hore 2010 ilaa 2012 dhammaadkiisii bay ku joogtaa. Waxaa wax weyn laga qabtay kordhinta macallimiinta si loo helo free education systemkan uu noqdo wax taabagala, waxaana la kordhiyey 3232 macallin. Si kor loogu qaado tacliinta sare, waxaa madaxweynuhu sameeyey guddiga loo yaqaano guddiga tacliinta sare, waxaanay dhammaystireen qiimayntii iyo daraasaddii jaamacadaha ee lagu kala reebayey qualificationka jaamacadaha iyo rankingkooda ama qaabkay u kala horreeyaan, ay u kala quality-ga badan yihiin, u kala qiimaha badan yihiin. Sidoo kale qiimaynta ardayda ay ku geli karto jaamacadaha iyo mawaadka kala duwan, qofka gelaya maadada artska iyo ka gelaya saynisku inaanay wax yani isku mida ku gelaynin, ka dhakhtarka gelaya iyo ka gelaya managementku inaanay wax isku mida ku gelaynin. Qorshe dhammaystiran bay sameeyeen. Waxay faahfaahinaan insha Allahu tacala waxaan ka heli doonaa hay-addoo gacanta ku haysa. Deeqaha waxbarasho ee dalka gudaha iyo dibaddaba laga hirgeliyey ama loo diray: Turkiga 84 arday baa loo diray, Suudaan 108 arday baa loo diray, Yemen 45 baa loo diray, Maleeshiya 23 baa loo diray, Kenya 15 baa loo diray, Itoobiya 130 baa loo diray, Uganda 15 baa loo diray, Libiya intaanay dumin bay ahayd 29 baa loo diray ku duntay. Ardayda guud ee reer Somaliland ee loo diray dibadda waxay dhan yihiin ee ah scholarshipku 449. Jaamacadaha ka jira waa 440. Deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa 8 arday oo dadku siday u kala sarreeyeen mid walba merit ku galay jaamacadaha dalka lagu siiyey inta aan sheegay oo ah 448. Tirada dugsiyada hoose dhexe ee dowladdu intay joogtay soo kordhisay waxay dhan yihiin 166. Togdheer 46, Maroodi Jeex 64, Awdal 21, Saaxil 13, Sool 8, Sanaag 14.
Waa anigoo Cali Daahir Maxamed Boos iyo guud ahaan bahda Universal TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.